Tusaale imika haddaad waqooyiga iyo koonfurta markaan u kala qaadno Soomaalida, waxaad arkaysaa inkastoo bariga iyo meelahaas ay raacsan yihiin koonfurta, waxaad arkaysaa imika koonfurta waxaad arkaysaa 17 jir toddoba caruura leh. Waqooyi baad imanaysaa, waxaad arkaysaa islaan oday sooraan leeg iyo islaan malyuun leeg oo laysku dhisayo oo lagu leeyahay waa arooskoodii ugu horreeyey, gabadha waa bigro, wiilku weligii qasbad furatay ma arag, rikaajaysa ma arag. Waa had anigu waxaan taageersanahay oon anugu mad garanaysaa aan la socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaasha qiimaha ee qadarinta mudan meel kasta dunida afee ka jirta, waa miskiinka Cabsaqiiko idin le back another video. Fadlan haddaad ku xusubtaa channelka Cabsaqiiko Official, waxaa si naxariis lagaaga codsanaa anakoo isku koo dhan fahanti inaad like, subscribe iyo share tina isku waxaas waxdada weyn isku yimaadaan. Annagana wixii barnaamija noogu iman maysaan. Maanta waxa midigtayda fadhiya walaalkii Kamaal, kusoo dhowow.
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo iga xiga saaxiibkay
G soo dhowow. G wuxuu nooga yimiday dhinaca iyo Stuttgart. Kusoo dhowow saaxiib magaalada.
Assalaamu calaykum asxaabta Kiiko, waana salaamay dhammaantiin meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ciyaalka magaalada u shidantaan maanta la joognaa, fahanti?
Soo dhawaada.
Ya markaa ciyaalka xaafadda yaqaane. Maanta waxaan leenahay barnaamij xasaasiya, xasaasi ya. Maanta waxay odhan jiray waa maalintuu warkaygu soconahayey. Maanta waxa weeye barnaamij xasaasiya. Maanta waxba dadka waxa weeye lama dhaho share dhaha iyo like saare. Qofku dee wuxuu ku qancay isagaa saare. Maanta idinkaa saari doona. Maanta barnaamijka idin hayna waxa weeye barnaamij aad iyo aad dadku waxa weye dhowr marna waan ka hadlay page iyo Facebook meelahaas kaga hadlay. Dadku way soo weydiiyaan, waxay barnaamijkaas niyow maa dood ka qabatid. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad dhalinyaradu wada sugu soo xasaasiya. Waxa weeye barnaamij ku saabsan dhinaca guurka. Guurka keliya maahe, Soomaalidu waad ka heshaan oo idinku marka baalka Soomaalinimada lasii kala abalaableeye, lasii kala deegaameeyo, bay bahashu basbaas leedahay. Barnaamijka maanta aan ka hadlaynaa waxaa inoo haya Kamaal. Welcome.
Soo dhawaada asxaabta Cabdirasaaq Kiko, aad baan idin islaamayaa dhammaantiin, mar koobaad iyo mar labaadba. Siduu barnaamijka idin sheegay walaalkeen, waxaynu soo bandhiganaa maanta ama aynu ka doodaynaa arrin xasaasiya. Waynu bilaabanaa, bismillah. Waxaan ku horreysiinayaa aniga kolley fikir gaaraan wataa oo aan aaminsanayay. Wiilka saaxiibkeena wuxuu wataa fikir gaar uu aaminsan yahay, ninkanna fikirkiisu wataa, ninna fikirkiisa dee laguma cadaadinayo. Balse waynu eeganaa, arrintu waa arrin ku saabsan guurka, sida Soomaalida haddaynu Soomaalinahay guurka qaabka micnaha aynu u aragno ayaan uga falcelinaynaa, qaabkuu dhalinyar ahaan noola muuqdo, hadduu yahay ku deg deg iyo hadduu yahay mid Ha ha.
mid lagu daahaba. Arrinta barnaamijkan iyo gudagalo barnaamijka, arrintu waxa weeyaan nimayahow, waxa jirta tusaale imika haddaad waqooyiga iyo koonfurta markaan u kala qaadno Soomaalida, waxaad arkaysaa inkastoo bariga iyo meelahaas ay raacsan yihiin koonfurta, waxaad arkaysaa imika koonfurta waxaad arkaysaa 17 jir toddoba caruura leh. Waqooyi baad imanaysaa, waxaad arkaysaa islaan oday sooraan leeg iyo islaan malyuun leeg oo laysku dhisayo oo lagu leeyahay waa arooskoodii ugu horreeyey, gabadha waa bigro, wiilku weligii qasbad furatay ma arag, rikaajaysa ma arag. Waa had anigu waxaan taageersanahay oon anugu mad garanaysaa aan la socdaa qolyaha reer koonfurka. Reer koonfurku koo mashquulaan, waxaan koo mashquulaan wallahi walaan dheer. Sababtan gacanta igu taag waxa weeyaan dee qofku markuu qooqo waa tegayaa. Waxa weeye odaygu waxaa leeyahay, aabihi baa wuxuu ku leeyahay niyo oryaahe xay waxaa dareentuu le fahanta. Wuxuu leeyahay abo waxaan jeclaaday uu leeyahay gabadha oo dacwo cali dahawo calisowa oo odayga uu dhalay, ma garanaysaa, odaygaas uu dhalay, ha odayga Axmedee uu dhalay. Waxaa arkaysaa waxaa lasoo qaadayaa $200 la sarifayaa oo 500 oo milyan oo lacagta Soomaaliya, gaari gacan dhac gabadha lagu doonaya. Waa sidii caadiga guurka, mashquul iyo buuq lama geliyo. Reer waqooyiga sababta adu aad ku taageerayso in 30 jir laba 60 jir isguursadaan, waxaasi guur Ilahay ka dhigi maayeen, waxaasi waa waxay noqonaysaa waxa weeye waa shafeecul waalideyni. Sababta ku taageeraysa Kamaan maxay tahay?
Horta mid baan anigu kaaga fikir duwanahay. Horta reer waqooyiga inaad irde waxaan hoos u yara dhigno. Reer waqooyiga haddaanu nahay, reer waqooyi waanu ka duwanahay reer koonfurka. Matalan qofku hadduu hanti haysto, uu yahay qof dhaqaale yar haysto oo dee intuu doono da-du jiro, da-du horta waa number, masaga ogtay, da-du waa number, dee dadkoo dhan buu ogyihin da-du inay number iska tahay. Marka anigu ma taageersanin inuu dee odaygu isku dhacayo inay yar shaqaaqi waxyaalaha ma taageersanin, ma ogtay. Laakiin inuu qofku markuu 40 jir oo 50 jir oo kale markuu iska yahay, hadduu inan yar guursado oo dee 15 oo kale, dee anigu waan taageersanahay.
Dee 50 muxuu dhali qofku markuu 50 jiro?
Raggu maba kama dhamaato.
Ma haye, rag kama dhamaato. Qof markuu 50 jiro waxaad arkaysaa gabadhu waxay 50 iyo 49 meelahaas kaga dhamaataa.
Way isku ekaanayaan. Way isku ekaanayaan.
Gabadhu 49 meelahaas kaga dhamaataa. Gabadhii baa iyadoo 48 ku guursatay Hal bay dhalaysaa.
Way isku ekaanayaan.
Waa shafeecday gebigeedii.
Way isku ekaanayaan, way isku ekaanayaan.
Maxaa?
Way isku ekaanayaan,
Gabadh 49 lagu guursaday, adigu ji maxaad ka aaminsantahay?
Anigu horta haddii aan Maktal arrintiisa aan kusoo laabto, 40 markuu qofku markuu gaadho 20 sano waa wax iska yar gaaban. Marka anigu waxaan raacsanahay Cabdiqaadir Cabdirasaaq, wuxuu yidhi in 20 jirka ama 17 jirka lagu guursado.
Waxaas waa cunasho.
Maya, 20.
Waxaan aaminsanahay waa wax fiican.
Qofku eeg, midbaa ku sheegaya, qofku wuxuu ku qaangaaraa 15 jir.
Dabcan.
15 wixii ka dambeeya qofku uu qooqayaa, ma garanaysaa, de waa bilaadan oo waxbuu u baahanaya, ma garata?
Sax.
De qofku waa inuu wax helo, ma ilaa 40 ilaa 90 ilaa 80 mashaabooba nafku noqonaya mise midig baa noqonaysa?
Haddii uu gaadhay ka waran? Haddii uu gaadhay ka waran?
Aniguna waxaan kaa dhex galo Arrintaadi dib baan ugu soo noqonaya. Qofku inuu 17 jir ku guursado horta wax fiican weeyaan, laakiin laakiin inuu wax haystaa loo baahan yahay, uu isku filaado, uu naftiisa karo, uu reerkiisa kari karo.
Almuhim, 20 meelahaas.
Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu dhaqaalo haysto, uu hadhow reerkan ku dhaqo. Ilaa iska guurso un horta wax ma tarto.
20 jir dee shay
Dabcan, oo shiida, oo dhalinyara dee, ma garanaysaa?
20 jir shiida, 20 jir shiida wuxuu dhamaa, ma garanaysaa?
Oo $20 haysta.
20 jir shiida inuu 20 jir kaloo shiida intuu helo, ma garanaysaa, ay qab iyo qab isu siiyaan oo isku dacar baxaan, kadibna waxa weeye ilmahooda gacanta qabsadaan oo meelaha kasoo xamaashaan.
Taasina waa wax u baahan
Beritoona ilmaha baaskiil
Waxay dhaantaa laba 50 jir, laba 50 jir oo isguursado, hal sano intay gabadhii u dhiman tahay, hal sano, halkii sano waxa weeye laga yaabaa inay ka badbooddo bay horeba ula heli waayaan nadka. Kadib halkii sano iyo waxba iska dhili waayeen, hadhow labadiiba waa shafeec waalidiin. Caqli ma noqonayso waxaas, caqlaa lagu daro.
Aan kaa dhex galo.
Horta bal aniga ii dhaafo wax yar.
Waay.
Aan iga dhex galo. Qofku markuu dhaqaale haysto uu ladan yahay, uu qoyan yahay, ya uma baahna buuq iyo qayli iyo waxyaalo toona, ma ogtahay? Qofku hadduu dhaqaale haysto, da-du intuu doona ha jiro, macnaha wixii dee 50 ka sarreeyaan ma taageersani, laakiin 50 oo kale, 45 oo kale, 40 oo kale, 30 ilaa wixii ka hooseeya, hadduu dhaqaale haysto, inan yar oo kale deeyo, macnaha dee baruura uu guursan karaayo, nolol fiican ula wadaagi karaa. Anu fikirkaas waan aaminsanahay.
Qof kasta inuu baruur leeyahay, qof kasta qof kasta ina yaroo baruur ahay ma heli, qof kasta ina yaroo baruur ma heli.
Anigagana islaba dee markaad weynaato waxoogaa xataa Anigagana isla waxoogaa markaad weynaato xataa ya.
Maya, Maya, qof kasta hayna yaroo baruur ma helay, moogtahay? Qaar badanoo waxaa jira waxa weeye sidaa ku shafiicaya nin dhan oo 50 jira, nin dhan oo 50 jira oo weligii waxba urinin, oo haddii caawa waxa weeye gabadh yar inta loo soo xereeyo la dhaho waxa weeye gabadhan yar guurso.
Asi shafiican Asi shafiican. Waa xiise, xaafadaha ku xiiseeya.
Waxa weeye meesha ku yaalla wallahi ma garanay, qadaadka meelahaas ku raadin.
Xaafadaha ku xiisaya, waa xiisaha
Aan iga dhex galo.
Meesha ku yaalla intii waa inuu qadaadka raadiyaa laga yaaba.
Xaafadaha ku
Dhegeysta, bal waxaan isku dayayaa labadiina meel dhexe inaan keeno.
Sax.
Adu waxaad tiri 40 jir, adiguna waxaad joogtaa 20 meey.
Ha, iyo Sax.
Bal haddii aan ka dhigno ka hor 25, waayo qofku waxaan odhan karnaa
Macquul in 25 waa caad, laakiin 40 Mid baa ku sheegay.
25 jirka waa qof iskool heer sare ka gaadhay.
Inaad waad soo xirxidhisiin baashigii, waad soo xirxidhisiin.
Sidaan kuu sheego. Waa qof waxbarasho heer sare ka gaadhay, waa qof isku fillaan kara 25 jir.
Maya, mid baa ku sheego.
40 jirku soo maa?
May, 25 jirku 30 markaad gaadhid waa iska yar da'weyn, ma garanaysa? Marka xataa waxaad waqti u helaysaa in aad caruur badan iyo reer waqti badan aad la qaadato, nolol raaxa leh oo qurux badan.
Ji, hal mid aan ku sheego, hal mid aan ku sheego.
Marka meel dhexaa iskugu yimaadna.
Maya, Cabdisaaq badan samlaa.
Labadiinaba.
Hal mid aan ku sheego. Laba 45 jir bay isguursaday, waa doob isku tuntay, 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 oo waxa weeye gebigiisuba waxaan ku qiica ka baxaya, shiirka ka baxaya, kaneecadii laynaysa, malaariya dawada lagu buufiyey, jiirkii sunta ayaa laga samaynaya. Dee 45 jirba maka dhe ama 40 jir badhe. Gabadhiina waa gashaantii isku tumatay tumatay oo maamalyuun la wendhiy madoobaadeen. Fahanti? Wala waa nafley, waa dacar bixiye rabaa labada qof, waa nafley. Hadhowba labadii waa la isku dhisaya. Labadaa qof ilaah baa og, bajaaj ka yarsa ma dhalayaan. Waa in meel ambalaas ka dhowdahay hosbitaal agteeda habeenkaa isugu meedhiya.
Waad saxsantahay horta dumarku.
Aniga waad saxsantahay adu baraysaa adigu Maxaad soo siisay?
Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay.
Adigu waad saxsantahay adu baraysaa ninkan.
50 50 jirka May, midaan kuu sheegay.
Kugu raacsiiyey maanta wax Dabcan wax walba.
May, wixii saxsan baan kuu sheegay.
Okay.
Dumarku 50 jir markay gaadhaan waxaa la yidhi dhalmada horta wayba joojiyaan. Adiguna waxaad 50 iyo 40 miyaad garaacaysaa?
Xagee ku qoran tahay?
Diiniya waa saas, waa saas batay. Caadi ahaan dumarku.
Maya, way yara badan tahay unba laleeyahay, meel ay noogu qorantoo laga soo Horta mid Horta waxoogaa hadalkaan isisiino si ay dadkuna inoo fahmaan, bulshada inoo fahamto, hadalkaan isisiino.
Caadi waa basaas batay. 50 jir bay ku jirta, 49 meelahaas.
Horta aan waxaan leeyahay oo de fikirkayga ah, qofkuba hadduuba wax haystaba, horta halkaan ka imanaya fahma. Anu 40 jir xoodxoodhay laftirkayga hadduu helayo ina yaro 15 jir xoodxoodhay xataa waa iska caadi.
Dabcan.
Dadku ma wada haystaan.
Hasla cidee maxaa?
Soomaalida waxay badan yihiin dadkii 7% 90% waxay badan yihiin dadka.
Dee inaadan odayaashii Iminka waxaan garanayaa oday baan garanayaa, ma sheegay magaciisa meel joogo toona, oday baan garanayaa, waa 40, 40-ka dhiinka saasuu garaacaya.
Yoomun hela.
Odaygaasi dee weligii ma guursan ya maalintuu kaa soo baxaysa fahmaysiinba. Wuxuu taagan yahay ba yaa tahay waan aniga shalay kuu sheegay Ismaaciil kula. Mayaa Maye, waa xorxoray dee, ma haysta lacage.
Odaygaas lacag muu haystaa haddaba? Hantidu wax ma sheegto marmarka qaar. Waxaa muhiima
Odaygu wuu xorxoray, hadalkiida odaygu wuu xorxoray, laakiin waxa ma haysto, laakiin waad ka naxasaa dee dhalinyarnimo markaad aragtid, waxaa arkaysaa oday yaroo 40 jir oo xorxoray, moogtay. Marka imisaa 20 jira oo 15 jira oo xorxoray oo daawaa ku socda? Marka maxaad u diidaysaa fursaddan ay isku helayaan ninkan odaygan weyn, ilaan islaan weyn oo ficiisa ma yeelasan dee.
Dhegeysa Kuwaasi haddii ay 25 jirka ama 20 jirka siduu sheegay ay ku guursadaan, waxaa laga yaabaa in ay noloshooda Noloshu inay isbedeshaa laga
Ma yeelasan. 60kii baa dagaalaa kasoo dhex
Mid baa jirto.
yaabaa.
60kii baa taas dagaalaa.
Mid baa jiro, dadka qofka wax haystaa, ma garanaysaa, afar buu iska guursan karaa. Hadhow tu yar ma diido, dumarku lacag ma diidaan, ma fahamtay? Tu yar buu iska guursan karaa, 15 jir buu helayaa, 14 jir buu helayaa, 18 jir, sagaal, wuxuu doono helayaa, ma fahamtay? Waxaa loo wuxuu baado helayaa. Laakiin qofkii miskiinka iyo kaaryoonlaha ama tuka ku xamaalaya dekeda Berberiya, Boosaasiyo, Muqdisho, wax wey dekeda bariiskii sonkorta xamaalaya, kiiska ku sida degta, hadhow wax wey waa meel yaroo ku tacar buxuu rabaa, meel yaroo iskaga duufiyuu rabaa. Waxa weeye gabadhiina waa tan iyadna miskiintu halkan iyadna waxa u baahan tahay waxa weeye in maxaa xilligii ay ku heshiiyaan ee dhalinyaranimada baa bahashu ku fiican tahay. Hadhow 50 jir haddii naag loo dhisay iyadna 50 jira oo laba 50 jir meel iskugu yimaadaan, labadood weligoodba kana lama odhiin hadalka yar dhamaysto, kana lama dhihin moogtahay joog meel ka joog, taan lama dhihin ka joog, kana weligii reer laba caruur lama kala celin, tana laba caruur kala dhintay ma kala celin. Laba 50 jir marka la isku keeno way isku wareerayaan, waxay noqonayaan laba dowladood oo la isku daray.
Bisha ugu horeysa casaanayaane.
Iida, Iida. Cabdirasaaq waa kaa dhexgalo.
Mid yaran nidhaahdo, bisha ugu horeysa may dhoo casaanayaane, inta dambe waa la isfahmayaa.
Cabdirasaaq waan kaa Aan kaa 17 jirku ha guursado ha nidhaaho, laakiin caruurtuu dhalayo way dayacnaanayaan, ma garanaysaa?
Indhaha unbaa casaanaya inanta. Wax weyn maaha.
Maadaama qofkii iska isaguba yahay qof iska da'yar ya, maadaama uu yahay qof iska da'yar, waxaa loo baahay mas-uuliyadna ma qaadi karo qofku hadduu 21 jirka ka yar. Waxaa loo baahay marka
Maya, at least asugu nimaano 25 jir.
Soniga ku yidhi shan iyo labaatan jir isugu oo isfahmi.
At least 25 jir waa macquul. Ama 24 jir ama 22 jir meelaas waa macquul, laakiin 50 jir 50 jir guursaday waa laba dowladood, Israa'iil iyo Falastiin oo la isku daray.
Maya, maya,
Wax alli wax la madaafiic la isla dhaco mooyaane, wax alli wax isku fahmaya haba yaraatee ma jirto.
Horta mid baan ku sheegayaa, 50 jir 50 jir guursaday weysadan bay isku qaadayaan, soo garan, weysadan baa la isku qaadaya.
Marka hoos u soo deg.
Dee waan wadaa.
Ka dhig 30, 30.
Kaabadda igu dheeraatay.
25.
Kaabadda igu yara dheeraatay.
Haddaad u meel ka soo kac Soomaalida marka la ganacsanayo.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan idin sheegaya, anu waxaan halkaa ugu taaganay baan kuu sheegaya. Marka dhalinyarada maanta la eego iyo rag waaweyn maanta marka la eego, dhalinyarada guurkoogu wade waad arkaysaa, fursado badan bay helayaan, way isla baxsanayaan, qaarba meerkiiba laga dhigayaa 50 shilin haddii la doono, waxba dharba la isku meersanaya, waxba bilaash mooyaan marka qaarkood, ma garanay. Laakiin odaygu waxaasoo fursada ma helayo. Imise odaya oo xayraameyna, maxaa siyaasadan iyo waxaan waalaya, odayaashu meel ma iska qayilayaan, way waasheen. Haddii gabdho yaryar iyo gabdho yar oo dhowr 20 jir iyo dhowr 15 jir hadday heli lahayn, mataqaanaa, odayba lama arkeenba, suuqaba dhalinyar baa isdhaafi lahayd. Waa waxa horumarkaba oday.
Dee gabadh 25 jir helayaan, tii 50 jirkiina yaa guursanay marka 20 jir iyo 25 soo Waxay qabanaysaa tii Gabdhuhu chance bay haystaan, gabdhuhu chance bay haystaan.
Ha sugaan dee fursadda, mise iyadu. Ha sugaan. Ha sugaan waqtigooga. Ha sugaan waqtigooga.
Chance yarigu maxay sugayaan?
Waqtigooga ha sugaan.
War ninka meel dhaxaas ku nimaano. Dadku markay Soomaaliya markii la ganacsanayo waxaa liidsan garanaysaa Wax ka kacana wax ku daro, ma fahanti?
Sidaa nii sheegay. 25 ama 30.
Qofku hadduu ku dhahdo intaasan siinaya oo lacagtu qaali tahay, la jiro dee wax ka kacana wax kugu daro.
Adiga misaad ka
Imisaad ogashay adigu markaa?
Anigu waxaan ogolahay at least 25 isugu yimaado.
Si fiican.
25 jir.
Adiguna wax ka soo Waxbaan ku daray adna wax ka
Si gacan.
25 jirka guursanaya markaa?
Adiguna maxaa ogashay?
Wuxuu helay guursado, wixii doorkiisa u taala ha guursado, laakiin 25 qof ay ku guursadaan.
30 jiradii oo beerta ku jira markaas.
May
Qofku 25 ku guursado, laakiin wuxuu doonay ha guursado, taala islaana.
30 jiradii baa marka banaanka.
Ma adi maxaa adi wax ku dar.
Adigu maxaa 25.
Adi wax ka kac.
Maxaa
Anigu waxaan ku daray, adi wax ka kac.
Haddaba anna waxbaan ka kacayaa, hadhow toole meel aan isugu nimaadno.
Si wanaagsan.
Anu waxaan odhan lahaa ilaa 38.
Ah, waa taas.
Labaad ka kacday, annagu waxaan kugu darnay tobane.
Waar 50 baan joogay, waa ninkii waalay. 50 baan joogay adeer. 50 baan joogay.
Waa qof weyn.
At least 30 ku heshiin.
Ah.
Sideetan ka kacana wax ka kacay dhowr
30 ka soo kale.
Iska adkaatay yeelkadeed, qaar badan baa ila soo hadli.
Okay, waxa ugu muhiimsan
Yeelkadeed, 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 qaar badan baa ila soo hadli.
Weeyaan, waxaan ku heshiinay waxa da'da ugu muhiimsan ee ciyaalkaaga ku daryeeli karto.
35.
Xaaskaaga.
May.
Waa ninkan nambarka uu ka boodaya.
Waxaa 30 soo kaale, 30 soo.
Ee xaaskaaga ku daryeeli karto, ee waxa weeye aad ku shaqaysan kartid, wax ku kala garanaysa, muddo karka aad ku tahay waa 30. Biyuhuna laab halkaa dhabarka ku joogaan ee tuura soo yeelanaysa usoo gudanaysa maanta. Waa 30.
Hantina aad haysato.
Hantida dad meel sida xalaal
Qaadi karto.
Mid baan idiin sheegaya.
Garanaysaa?
Mid baan idiin sheegaya.
Ah.
Mid baa horta taa waan ogolay, laakiin mid baan idinku darayaa. Soomaalida ninka raggaa markuu xoog geliya, mataqaanaa, Ka galo ciddii fikirkayga aniga igu raacsan, inkastoo raggan hoos iisu oo dad badan aan doonayay inaan la hadlo, oo dad badan oo ay jiraan xayraamin oon ogahay oo dad suuqaas kama garanayn.
Comment sectionka ku soo qor.
Ciddii fikirkayga igu raacsan aniga commentiga ha ku soo qoraan.
Comment section Ciddii ninka raacsan kusoo qortay, ciddii aan raacsan ha kusoo qortay.
Raacsan.
Barnaamijkan hadduu barnaamijku xiise gelin yahay, insha Allah doodaha noocan oo kale waan qaban doonaa. Dhalinyarada inay waxyaalo badan isla meel dhigaan, ka doodaan waa loo geliya. Tan intaan barnaamijka nabad kulmi doona, miskiinka cabsaaqi koodile. Peace and love.